Yow ahaa ninkii ugu adkaa ee aa wajahday? Saalax. Wallahi Saalax waa xushmeeyaa inta kale aan la ciyaaro, laakiin Saalax, wallahi Saalax caadi maaha. Ninkaas dhuuso uga keena hadda kahor. Maxay tahay sababta aa ku dooratay Saalax? Wallahi niyahow, Saalax caadi ma aha. Hadda kahor waxaan xasuustaa ninkaas kulan aan la ciyaarayna Liverpool, waxay ahayd umaleyaha koobka Community Shield aan la ciyaarayna. Ninkan wuxuu saarnaa garabka midig uu saarnaa, Wijnaldum xiligaas waa jooga umaleyaha. War ninkaas wallahi caadi baa saaxiibo. Markii kambiyada la aaday, anigoo xerada waxaan iri, ninkaan ma celin karee, waxaan sameeyaa? War halii bedelo ama ninkan tale halii keenaan iskaga celi karaa, sababtoo ah ninkan markaan kubadda u qabsadaba wif uu leeyahay waa carara, neefta neef uu iga keenay. Anoo waxaan arkay cub kaliya keliya matagaa ay qabatay. Marka waxaan sameeyaa? Wif uu leeyahay waa carara. Ninka waxaan arkaa 10 mitir oo ii jiraaba. Marka aniga neeftii iga dhamaato, wadnaan leeyahay iri, aniga ninkaan iskama celi karo, ninkan wif aa loo siiyaa, waa carara. Maxaan sameeyaa? Waxa kaliya oo layiri waxay aadaa layiri, waxaa ku caawihaa adiga joog, Ruben Dias ku caawihaa, adiga gadaal u laabo, mar walbo isdejiyaa layiri. Marka kubaddii waxay noqonaysaa inaan unuga qalqal galo. Marka ninka uu adkaa, wallahi bilahi tallah, aan wajaha ninkaan u ahaa Maxamed Saalax. Dhuusuu iga keenay, xaan kalaan dhihi karaa he, dhuusuu iga keenay, waana ninka keliya aan xasuusto.